Samad aladi laa jawfa lahu, waa kaan jawf lahayn, yacni cunto iyo sharaab iyo waxba uma baahna, hani weeye Ilaahay. Allahu samad. Asmaada Ilahay waxaa ka mida buu yihi sheikhu Alcaalim, waa Ilaahay cilmiga lahaa ee wax walba ogaa. Waatuu Allah yidhi caalimu alghaybi waashahaada. Cilmiga Ilaahayna waa waasic. Magacyada Ilahay waxaa ka mida Alcasiiz, waa Ilaahay haalibka ahaa ee gacan sarreeyey ee shay la midi aanu jirin. Aayaad badan baa ku soo arooray isimka Alcasiiz, wa huwa alcasiizu alxakiim. Waxaa ka mida magacyada Ilaahay Alcadiim, Ilaahay weynaa oo xagga qadar ahaan iyo sharaf ahaan iyo awood ahaan iyo xagga daata ahaan mid walba Ilahay waa weyn. Daatadiisu waa weynta, qadarkiisa iyo sharaftiisa iyo awooddiisuna waa weyn. Wa huwa alcaliyu alcadiim. Waxaa ka mid ah asmaada Ilaahay Alcafow, waa Ilaahay cafinta badnaa ee dembiyada ay sameeyaan markaa mu'miniintu sameeyaan waa Ilaaha ka dhaafaaye ka cafinaya. Wuxuu Allah yidhi wa kaana Allahu cafuwan ghafuuraa. Ilaahay wuxuu ahaaday mid cafin badan oo dhaafis badan buu ahaaday. Caaisha markay nebiga ku tidhi sala allahu alayh wasalam, laylatulqadriga haddaan ogaado maxaan idhahdaa? Wuxuu yidhi waxaad tidhahdaa allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahu adigu waxaad tahay mid cafin badan. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa, cafwigana waad jeceshahay inaad wax cafido, facfu canna, ilaahuna cafi. Marka habeenadan waa in aada loo badiyaa ducadaas. Alcaliimu, asmaada Ilaahay waxaa ka mid ah Alcaliim, waa Ilaahay cilmiga badnaa. Inaka anta alcaliimu alxakiim, yani Allah waa alcaliim wey, waa kii cilmiga badnaa wey. Marka mubaalaga ku jirta isimka Alcaliim. Cilmiga Ilaahayna waa waasic, yaclamu ma kana wama yakunu wama laa yakunu law kana kayfa yakunu. Wuxuu Ilaahay og yahay wixii hore u jiray iyo waxa jiri doona iyo waxaan jiraynini hadday jiri lahaayeen siday u dhici lahaayeen iyo siday noqon lahaayeen buu Allah og yahay. Xataa waxaan jirayn haddiiba laga soo qaado inay jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen buu Rabbi ka warqabaa oo og yahay. Asmaada Ilahay waxaa ka mid ah Alcaliy, waa Ilaahay korreeyey, wa huwa alcaliyu alcadiim. Ilaahayna waxaa u sugnaaday korrayn oo xagga sharaf ahaan iyo xagga awood ahaan iyo xagga daata ahaan mid walba Ilaahay waa u korreeya. Sharaftiisu waa korraysaa, awooddiisuna waa korraysaa. Culuwu qahrin wa culuwu qadrin wa culuwu daat. Marka noocyada culuwigu dhammaantood Allah bay u sugnaadeen. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid ah Alghafaar, waa Ilaaha dhaafista badan, dembiyada inuu dhaafista uu dhaafaya ay fara badan tahay. Alghafuur waa Ilaaha dembi dhaafka badan. Waxaa ku jira dembigii in la dhaafo loona xil qariyo ciddii dembiga samaysay oo aan la fadeexadin, makfiradaa keensanaysa. Saas aawadeed mikfarka waxaa la yidhahdaa koofiyad bira oo madaxa lagu qariyo oo wakhtiyada dagaalkoo kale la gashan jiray si aan warmuhu madaxa u gelin. Waxaa mikfar loogu magacaabay inuu madaxa qarinayo, laakiin waxa loo xidhanaya waxay ahayd in dagaalka laga xidhanayo. Marka gufraanku wuxuu faa'iideynaya macna asturaad, oo inta dembigii la dhaafaa ciddii dembiga samaysayna loo xil qarinayo, la asturaya oo aan la kashifayn. Waatuu Allah yidhi wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtada. Marka isimka ghafaar Qur'aanka waa ku soo arooray, Alghafuurna Qur'aanka in badan buu ku soo arooray. Wa huwa alghafuuru alraxiim, inahu huwa alghafuuru alraxiim. Aayado badan baa Alghafuur sheegaya. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah Alghaniyu, waa Ilaahay hodanka ahaa ee aan cidnaba u baahnayn. Wuxuu Allah yidhi wallahu ghaniyun xaliim, Ilaahay waa hani. Alghaniyu alxamiidna waa ku soo aroortay Qur'aanka. Waa Ilaahay haniga ahaa ee xamiidka ahaa, bimacnaa maxmuudka ahaa ee la mahadinayo. Ilaahay inuu hani yahay daraaddeed wixii cid kale lala wadaajiyo Ilaahay ma aqbalo. Waatuu nabigu sala allahu alayh wasalam Ilahay ka soo wariyey inuu Ilaahay yidhi ana aghna ashurakaa'i can ishirki faman camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktu wa shirka. Wuxuu Ilaahay xadiisulqudsi ku yidhi anugu cid wax wadaagta ka ugu qanisan baan ahay ee ugu kaaftoonka badan Uu ka kaaftoomaayo wax cid kale lala wadaajiyey. Ruuxa camal sameeya uu cid kale ila wadaajiyey buu Ilaahay yidhi, isagiyo wadaaggiisaasba waa ka tegayaa, waa daynaya. Yacni ciddaad ila wadaajisay kaannahu lagu leeyahay ciddaas waxa u tarto ama meel ha u buuxiso. Waxaan loo gaar yeelin oo isaga loo khaalis samayn Ilaahay ma aqbalo. Magacyada Ilahay waxaa ka mid ah Alfataax, wa huwa alfataaxu alcaliim. Ilaahay waa ka fataaxa ee khalqiga kala xukuma. Alfutaaxa waxay culammadu yidhahdeen waa xukuumadda wax la kala xukumo, xukumista wax la kala xukumo futaaxa la yidhahdaa. Faftax baynana marka la leeyahayna waxaa loo jeedaa na kala xukun. Marka waa xaakimka kala xukumaya khalqiga, waana ka albaabada risiqa furaaya, waa ka raxmadda addoommadiisa u furaaya, waa ka umuuraha xidhma furaaya, waa ka quluubta mu'miniinta iimaanka iyo macrifada xaqa ay garanayaan waa ka u furaaya. Macaanidaasoo dhan waxay soo gudagelaysaa Alfataax, isimka Alfataax bay soo gudagelaysaa. Faatix buu qoraya maya, waxa weye sidaas saxan waa Alfataax, wa huwa alfataaxu alcaliim. Faatix Qur'aanka kuma iman, waayo asmaadan hore ee 81-ka uu sheikhu tirinayaa waa asmaada Qur'aanka ku timi. Qur'aankan Alfataax baa ku timi, Alfaatix kuma iman. Waxaa ka mida magacyada Ilaahay Alqaadir, waa Ilaahay awoodda lahaa ee awoodda ku sifaysna. Qul huwa alqaadiru cala an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum. Alqaadir. Waxaa ka mida magacyada Ilaahay Alqaahir, kii cidduu doono inuu dirqiyo dirqiyaayey, wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih. Ilahay waa Alqaahir. Saas aawadeed khalqiga waxyaalo badan buu ku dirqiyaa. Iyagaan doonayn inay dhintaan ayuu Ilaahay dilaa, markaasay dhintaan. Iyagaan doonayn inay xanuunsadaan ayuu Ilaahay markaa waxa weeye u qadaraa, dabeedna way xanuunsadaan. Oo khayr iyo sharba Ilahay baa qadaray. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Alquduus, magacyada Ilahay waxaa ka mid ah Alquduus baa ka mid ah. Almaliku alquduus assalaamu waa ismi asmaada Ilahay ka mid ah. Alquduus waa kii ka dahirnaaye ka nasahnaa nuqsaanta iyo ceebaha iyo inuu khalqiga shabahaba, waa Ilahay waa kii ka nasahnaa wey. Almunazahu can alnaqaa'is waalcuyuub wa mushaabahati alkhalaa'iq, intaa mid walba Ilahay waa ka nasahan yahy oo waa ka dheeryahy. Shabahaadu khalqiga shabaho shaqo kuma leh, nuqsaan iyo ceebna shaqo kuma leh. Alqadiiru waa Ilaahay awoodda badna. Wallahu cala kulli shayin qadiir, wa huwa cala kulli shayin qadiir, wa huwa alcaliimu alqadiir. Saas aawoodee awooddiisa waxay ku tacalluqdaa wax kasta oo suuragal daatadiisa u ah bay ku tacalluqdaa Ilahay awooddiisa. Waxa uu doonaayana Ilaahay kun buu yidhaahdaa, markaasuu shaygaasi xasila. Inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Magacyada Ilahay waxaa ka mid ah Alqariib, waa Ilaahay dhowaa. Qurbiga waxay ahlucilmiga qaarkood u qaybiyaan laba nooc: qurbun caamun wa qurbun khaasun. Qurbi caama, dhowaansho guud, iyo dhowaansho gaara. Dhowaanshaha guud waxaa loo jeedaa cilmigiisa iyo ogaalkiisa iyo maqalkiisa iyo araggiisa iyo doonistiisa inuu Ilaahay ku dhow yahay. Cid walbana Ilaahay waa og yahay, cid walba waa ku tasarufaya, cid walba waa arkaya, cod kastana waa maqlaya. Qurbiga nooca labaad waxa weeye waa qurbu ijaabati waalqabuul. Qurbu alijaabati waalqabuul waa dhowaanshihii aqbalaad iyo ajiibitaanka ahaaday. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen, sida Alcallaamatu Ibnu Taymiya, qurbi caama uu Ilaahay khalqigoo dhan u wada og yahay lafdigaasi ma soo aroorin, laakiin qurbiga khaaska ah oo qurbu alijaabati waalqabuul ah ama mu'miniinta inuu u dhow yahay ah, qurbigaasaa soo arooray. Saas aawadeed baa ijaabada iyo qurbiga la israaciya. Fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: ina Rabbii qariibun mujiib. Ijaabada iyo qurbiga saasaa la isu raaciyey, aqbalaadda iyo dhowaanshaha saasaa la isugu laray. Laakiin bacdu ahli sunna waxay yidhaahdeen qurbi caami waa jiraa, waxaanay ku fasiraan aayat alwaaqica iyo aayatu Qaaf: wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Bacdu ahli sunna labada aayadood bay waxay ku fasireen in looga jeedo qurbiga caamka ahaa oo laga tilmaamayo bimacna alcilmi, Oo Ilaahay cilmigiisa u dhow lagu fasirayo, ogaalkiisa iyo araggiisa iyo maqalkiisa iyo doonistiisa iyo tasarufkiisa ayaa u dhow. Ahlu sunnaha qaarkoodna waxay ku fasireen in looga jeedo labada aayadood malaa'igta Ilaahay baa u dhow. Saas aawoodee Ibnu Kasiir kitaabkiisa tafsiirka ah markuu aayatu Qaaf fasirayo wuxuu odhanayaa ahlu sunnuhu markay isku waafaqeen xuluulku inuu baatil yahay, Ilaahay khalqigiisa inuu ku dhex jiraa inay baatil tahay, markay isku waafaqeen oo ku ijmaaceen dabadeed, tafsiirka aayaddan la fasiraayo waxay ugu kala tageen laba qowl: in la yidhahdo cidda dhowi waa Allah, waxaana loo jeedaa bilcilmi oo cilmi lagu fasiro, iyo in la yidhaahdo malaa'igta Ilaahay baa u dhow baa looga jeedaa. Marka wuxuu tilmaamayaa Ibnu Kasiir kitaabkiisa tafsiirka inay culammadu ku ijmaacsan yihiin xuluul yani markaa inuu baatil yahay, oo daatada Ilaahay baa khalqigoo dhan u wada dhow. Cid ahlu sunnaha ka midoo qabtaa inaynay jirin, walow ruux quraba ha ahaatee, ee ay tahay mid ay Ahlu Sunna Waljamaca dhammaantood ku ijmaacsan inay isku waafaqsan yihiin xuluulku inuu baatil yahay. Marka qurbu daat uu khalqigoo dhan Ilaahay u dhow yahay sidaasaanu u jirin, baatilna uu yahay, waayo Ilaahay waa sarreeya oo daatada Ilaahay meel walba kuma sugna. Marka culammada ku fasiray wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid iyo aayadda kale wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, laba tafsiirun bay ahlu sunnuhu ku tageen. Tafsiirka Cabdullahi ibnu Cabbaas laga soo wariyey waxa weeyaan culamo badan ahlu sunnaha ka midna u badiyeen waa in labada aayadoodba lagu fasiro malaa'igta. Laakiin tafsiirka kale ee ku saabsan in cilmiga lagu fasiro oo la yidhaahdo cidda u dhow waa Allah, laakiin daat ahaan buu ugu dhow yahay loogama jeeday, cilmigiisa u dhow baa looga jeedaa, iyaduna waa qowl aqwaasha ahlu sunne ka mid ah. Marka qurbi caama haddii la sugo, culamada qaarkood Ibnu Taymiye iyo waxay leeyihiin labada aayadood saa ku soo aroorayna waxay sheegayaan malaa'igtaa looga jeeda oo Allah isu tiiriyo, laakiin wax malaa'igtiisa ka dhacaya Allah waa isu tiiriya. Fa idaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Maxaana loo jeedaa malakul Jibriil hadduu kugu akriyo, Allah isagaana isu isnaadiyey. Wuxuu kaloo Allah yidhi inna naxnu nazalna adikra wa inna lahu laxaafiduun. Qur'aanka cidda soo dejinaysaana waa Jibriil, laakiin biamri min Allah maadaamuu ku soo dejinaayo sidaasuu Allah isugu tiiriyey amarkiisa maadaama uu ku soo dejinaayo inuu Allah soo dejiyey. Marka dhowaanshaha malaa'igtu u dhowaanayso oo cid walba ay u dhowdahay, maadaama biamrin min Allah ay ugu dhowaadeen, siduu Allah isugu isnaadinaya waa saas yada wey. Ta kale way inoo iman doontaa kolle qaybta shubahaadka ayuu sheikhu ku keeni doonaa. Wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, waxaa laga fahmayaa cid mawdica ku sugan oo aan la arkayn inay jirto, ciddaasina waa malaa'igta. Marka alqariibu waa Ilaahay dhowaa ee addoommadiisa mu'miniinta u soo dhowaanayay, yacni kana ajiibaye, ka aqbalayey, una soo dhowaanayay. Addoommaduna Allah waa u dhowaadaan, iimaanka iyo camalka saalix ay ugu dhowaadaan, Allahna waa u soo dhowaadaan. Alqawiyu Ilaahay xoogga badnaa weeye. Magacyada Ilahay Alqawiyu baa ka mid ah, wa huwa alqawiyu alcasiiz. Alqahaaru magacyada Ilahay waxaa ka mid ah waa Ilaahay dirqinta badnaa, oo cidduu doono inuu dirqiyo dirqiyaa, khalqiga dhammaantoodna geeri buu ku dirqiyaya. Boqorrada iyo dadka kibray iyo jabaabirada Ilahay waa dirqiya. Imise kibray ayuu Ilaahay aafo ku sallibay iyo dhibaato iyo xanuun waa ku dirqiyey. Iminka Shaaroon imisuu marka waxaa zayl meyt ahaa oo saa isaga yaallaa oo qaybuuba iskaga jira, imise kibray buu Ilaahay xanuunna ku salliday oo ku dirqiyey. Alkabiiru waa Ilaahay weynaa, daata ahaanna Ilaahay waa u wen yahay, sha'nigiisiiyo xaalkiisuna waa weyn, wa akbaru min kulli kabiir, wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir alkabiir almutacaal, waatuu aayad kale Ilahay ku yidhi. Asmaada Ilahay waxaa ka mid ah Alkariim, waa Ilaahay deeqda badna ee sharafta badna. Fa ina Rabbii haniyun kariim. Karamka Ilaahayna waxaa ka mid ah samafalka oo Allah samafalaayo oo uu nicmada Yacni marka horena markaa siinaayo, nicmaynaayo, marka dambena ziyaadinayo, kordhinayo. Cid nicmo mudan iyo cid aan mudnayn mid walba oo Ilaahay u nicmaynaayo, karamkiisay ka mid ahaatay. Waxaa ka mid a magacyada Ilahay Allatiif, wa huwa allatiifu alkhabiir. Allatiif waxay culammadu ku fasireen laba macno. Allatiif in loo jeedo ka u dhimriya addoommadiisa mu'miniinta ah ee ixsaanka iyo samafalka gaadhsiinaya cidduu doono inuu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo lagu fasira allatiif waa kii lataa'if lumuur ogaa iyo umuuraha kuwooda yareer iska daa kuwooda waaweyn. Wa huwa allatiifu alkhabiir. Asmaada Ilahay waxaa ka mid a almu'min, waata Qur'aanka ku timi assalaamu almu'minu almuhaymin. Almu'minu waa kii nabadgelinaaye addoommadiisa mu'miniinta maalinta qiyaame, argagaxa ka nabadgelinaayey, cadaabka ka nabadgelinaayey, dulliga ka nabadgelinaayey, waana ka naftiisa waxdiday ee waxdaaniyadu ay u sugnaatay. Almutacaali waa Ilaahii korreeyey oo nuqsaanta iyo khalqiga inuu shabaho ka korreeya, khalqigiisana Allah waa ka korreeya, khalqigiisana waa ka korreeya. Alkabiiru almutacaali, almutacaal iyo almutacaali labada mid walba waa la odhan karaa isimka Ilahay. Qur'aannimana labadaba waa loo akriyey, in ya-da markaa la jaro waana qiraa'ada musxafka, iyo in ya la isbaatiyo qiraa'aadka qaarkood oo sabcada ka mida ayaa akhriyey. Marka almutacaal iyo almutacaali labaduba waa sax. Markaad laakiin magacaas ku baryayso, aad u yeedhayso Allah, amaba ikhbaar aad sheegayso, almutacaalu ma odhan kartid ama yaa mutacaalu, waayo isimkani waa hoos dhigan yahay. Asalkiisuna tacaala yatacaala fahuwa mutacaalin baa asalku ahaa. Almutacaali dee yaadii marka la jaro kasradii lama bedeli karo, mar walba kasradu waa inay teegi ahaataa hadday xataa yaadu goonto. Yaa mutacaali waa inaad tidhahdaa markaad xataa u yeedhayso. Waxaa ka mid a asmaada Ilahay almutakabir, waa ilaha markaa kibirka iyo weynida waa ilaha u saaxiibka ah. Khalqigu inay kibraan xaquma leh oo iswaaweyneeyaan, laakiin Allah waa weyn yahay, inuu iswaaweyneeyena xaq buu leeyahay, isaga xaq u leh. Aljabbaaru almutakabir. Marka kibarka iyo weynida iyo cadamada ayaa Rabbi u sugnaaday. Nuqsaan iyo xumaan iyo ceebo dhammaantood Allah waa iska weynaya licadamatihi wa kibriyaa'ihi. Asmaada Ilahay waxaa ka mid ah almatiin, waa ilaha awoodda badan. Mataanada waxaa loo isticmaalaa shiddat alquwa, xoog badnaanta. Almatiin waa ilaha xoogga badan wey. Ina Allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiin. Magacyada Ilahay waxaa ka mid ah almujiib, ina Rabbii qariibun mujiib. Waa ilaha ajiiba oo aqbala cidda barida. Waa ilaaha markaa mu'miniinta camalka saalixa ka aqbalaya oo ka ajiibaya. Magacyada Ilahay waxaa ka mid ah almajiid, waa ilaahay markaa sharafta badnaa ee sifooyinka wanaagsane badani ay ku sugnaayeen, ee samafalka badnaa, ee sharafta badnaa. Majdiga waxaa loo isticmaalaa farabadnaanta. Waatay odhan jireen Carabtu mahmaahaan: fii kulli shajarin naarun wastamjada almarku waalcafaaru. Geed walba madagi waa ku sugantao deb waa ku jiraa, laakiin waxaa madagtiisu sii fara badatay laba geedoo markiiyo cafaar ay ku kala magacaabeen. Marka istamjada waxaa loo jeedaa farabadni baa loo isticmaala. Marka waa ilaahay ixsaanka badnaa ee sharafta badnaa ee khayraadka badnaa. Inahu xamiidun majiid. Almuxiitu waa ilaaha koobay wax walba, waa ka cilmi ku koobay. Ixaadadu waxay noqotaa ixaadatun bilqudra iyo ixaatatun bilcilmi, inuu Ilaahay cilmi ku koobay iyo inuu Ilaahay awood ku koobay. Oo awooddiisa wax ka baxaya ma jiraan, cilmina waa ku koobo, waxaanu Ilaahay ogeyni ma jiro. Wax walba Ilahay waa ogyahay. Wuxuu Allah yidhi: wa kaana Allahu bikulli shayin muxiita. Magacyada Ilahay waxaa ka mid ah almusawir. Ilahay ashyaada suurada u yeelaya oo shay kastoo suuro leh oo muuqaal leh, Ilahay isagaa suurada iyo muuqaalka u yeela. Huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawir. Magacyada Ilahay waxaa ka mid ah almuqtadir, Ilaahay awoodda lahaa. Faakhadnaahum akhda casiizin muqtadir.
Waxayna weliba culammadu yidhaahdeen qaadir iyo muqtadir waxaa labada ablaqa oo sii xeeldheeraansho badan muqtadir, waayo qaacidadu waxay tahay ziyaadatu lmabna ziyaadatu fi lmacna. Xuruuftu inay korodhaa waxay keensanaysaa macnuhuna inuu kordho. Labada eray hadday kale xuruuf badan yihiin, xuruufta usuushaba ha iskaga mid ahaadeen, asalkii xuruufta iyagoo wadaaga, hadday xuruuftoodu dheeraad kale leedahay, ka xuruufta dheeraad kale ayaa macnihiisuna dheeraad leeyihi, fa ablaqoo xeel dheeraansho badan. Waxaa ka mida magacyada Ilaahay almuqiit, waa ilaaha markaa wax quudinaya oo wax arsaaqaya, saa waa loo fasira. Waxaa kaloo loo fasiray almuqiit waa alqadiir, waa Ilaahay awoodda badnaa. Aqaatahu bimacnaa razaqahu waa lagu fasiray, waa arsaaqay. Waxaa kaloo lagu fasiray in la yidhahdo waa Ilaahay awoodda badnaa. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqiita. Waxaa ka mid a magacyada Ilaahay almaliku, waa Ilaahay boqorka ahaa. Fatacaala Allahu almaliku alxaq, waa boqor, boqor la siman iyo boqor ka sarreeyaa toonna aanu jirin. Waatuu aakhiro odhanaayo ana almalik ayna muluuku alard. Ilahay wuxuu yidhahdaa anigaa boqora, boqorradii dhulku meeye. Wuxuu Allah yidhahdaa liman ilmulku alyawm, markaasuu Allah isu jawaabaa lilahi alwaaxid alqahaar. Mulkigu maanta ayuu u sugnaaday, boqornimada yaa leh? Allah oo qura ayuu u sugnaaday. Asmaada Ilahay waxaa ka mid ah almaliik, waa Ilaahay boqorka ahaa, boqornimadana u saaxiibka ahaa, boqornimadiisuna ay xeeldheeraanshaha badnayd. Fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir.
Asmaada Ilaahay waxaa ka mid ah almawla. Almawla waa ismi asmaada Ilaahay ka mid ah, waana gargaare weeye. Fa nicma almawla wa nicma alnasiir. Waana tuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Yacni Allah baa noo gargaaro ah, idinku gargaaro ma lihidin oo gargaara idinma sugnaan haddaad gaalo tihiin. Asmaada Ilahay waxaa ka mid ah almuhayminu. Almuhaymin waa ismi ama waa magac magacyada Ilaahay ka mid ah. Huwa almaliku alquduus asalaamu almu'minu almuhaymin. Marka almuhaymin waa magac magacyada Ilahay ka mid ah. Almuhayminna macnihiisu waxa weeye waa Ilaahay markaa ilaalinayay khalqiga. Waxaa kaloo lagu fasiray almuhaymin waa kii xaakimka ahay wax kala xukumaayey. Waxaa kaloo lagu fasiray almuhaymin waa kii markhaatiga ahaa ee wax walba ogaa. Waxaa kaloo lagu fasiray almuhaymin waa ka awliyadiisa iyo mu'miniinta nabadgelinayey. Magacyada Ilahay waxaa ka mid ah annasiir, fa nicma almawla wa nicma annasiir. Waana tuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam wa anta nasiirii, Ilaahay waxaad tahay gargaarahaygaa tahay ii gargaaraayo aniga. Marka annasiir waa gargaare. Magacyada Ilahay waxaa ka mid ah alwaaxid. Ilaahay waa kii kelida ahaa weeye. Huwa allahu alwaaxid alqahaar. Ilaahay waa ka kelida ah, waana ka dirqinta badan oo cidduu doono inuu dirqiyo dirqiya. Marka alqahaar waa mubaalaqo la geliyey magaca qaahir. Qur'aanka isimkani mawaadicdu kaga soo arooray had ya jeer waxaa lagu daraa alwaaxid, huwa allahu alwaaxid alqahaar. Laritaanka waaxid iyo qahaar laysku ladhayna ammaan kala ku jirta, oo ammaantaasi waxay tahay oo laga qaadanaya Ilaahay waa ka dirqinta uu cid dirqiyo oo khalqiga dirqiyo, waa kala keli noqday ee cid kale aynay ku wehelin. Qahaarnimadiisa waaxid buu ku yahay, laa yushaariku fii axad, cid la wadaagtaa ma jirto. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid ah alwaaris, wuxuuna sheikhu ka qaatay wa naxnu alwaarisuun. Markaa sheikhu waxa uu yidhi asmaada Ilahay waxaa ka mid ah magaca la yidhahdo alwaaris, waa kii dhexlaayey, yacni khalqigaba dhexlayay markay dhintaan, waa ka mulkiga dhexlaaya ee isagu u hadhaya, waa ka dhexlaya u hadhaya wey, oo keligiiba baaqi noqonaya. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid ah alwaasicu, waa Ilaahay waasica ahaa ee haninimadiisa iyo raxmaddiisa iyo cilmigiisu mid waliba ballaadhnaayeen, wax walbana koobaayo. Ina Allaha waasicun caliim. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid ah alwaduudu, waa Ilaahay jacaylka badnaa oo nebiyadiisa iyo rasuulladiisa iyo mu'miniintaba waa Ilaaha aadka u jecel. Ina Rabbii raxiimun waduud. Marka waa mid u jacayl badan awliyadiisa, waa mid u jacayl badan. Alwakiilu, magacyada Ilahay waxaa ka mid ah alwakiil, Waa ka la tala saarto una xaq leh in la tala saarto. Wa qaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil. Magacyada Ilahay waxaa ka mida alwaliyu, waa kii gargaaraha ahaa, wa huwa alwaliyu alxamiid. Marka waa ka umuuraha tawaliyaya, waa ka umuuraha tawaliyaya ee maamulaya, waana ka markaa u gargaaraya awliyadiisa iyo dadka markaa saalixiinta wan wanaagsan, waa ka u gargaaraya. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah alwahaabu, waa Ilaahay waxbixinta badnaa. Innaka anta alwahaab, Ilaahay oo adigu waxaa tahay kii waxbixinta badnaa baa tahay. Marka alwahaab waa magac magacyada Ilaahay ka mid a, waa ka waxbixinta badan oo deeqda badan. Soomaalida waxaa agtooda caanbaxday wahaab in la yidhahdo, beenawaadka la yidhahdo. Mala dacaayadaa gaadhay odhanaya yacni wahaabi baa jira diinta beddelay oo diinta ka been sheegay. Borobagandada iyo dacaayadaha siday u maqlayeen bay markii dambe waxay u qaateen wahaab inuu la macno yahay beenawaas inuu la macno yahay. Laakiin waxa noocaas waa wax baatila buyi. Alwahaab waa magac magacyada Ilaahay ka mid ah, Qur'aankana waa ku yimi magaca Ilaahay oo waa lagu sheegay innaka anta alwahaab. Ama borobagandaha gaadhay oo ku saabsan sheekh la odhan jiray Maxamed ibni Cabdilwahaab, iyadoo la dacaayadaynayo inay yidhahdeen shareecadii buu beddelay oo waxaan diinta ka mid ahayn buu ku soo kordhiyey, oo nisbada isaga loo la raacayana wahaabi baa la yidhaahdaa. Yacni tan noocaasi waxa weeye waa mid aan sax ahayn, waayo sheekha Maxamed ibni Cabdilwahaab la yidhaahdaa waxa uu ahaa sheekh sunni ah, yacni sunnada iyo tawxiidkana u gargaaray, shirkiyaadka iyo gaalnimada iyo bidcooyinkana la dagaalamay, dadkana jahl iyo aqoon darro badan oo dadka qaarkood ku dhaceen ka baraarujiyey, kutubo badan oo naaficana ka tegey. Kutubihiisa markaad eegtana waxa lagu dacaayadaynayo ee lagu masabidaayo kuma sugnaa, beri baanu ka ahaa. Wixii beena oo diinta ka baxsan oo la odhanayo saa iyo saasuu qabay, ama ruuxa yidhaahdaa Ilaahow jaaha Nebi Maxamed wax igu sii, waa gaal buu odhan jiray. Waa waxaan jirin oo been ah oo lagu masabiday. Ama la odhanaayo wuxuu yidhi nebiga ushaydaa ii dhaanta, waa akaadiib iyo beeno la sameeyey weeye. Beenahaasna qaarkoodna waxa sameeyey yacni umuuro siyaasadeed bay ahayd, oo niman marka waxa weeye Cusmaaniye la yidhaahdo oo Turkiya ayaa caalamka islaamka bedelkiisa ka talin jiray. Nimankaa Turkida ah ee Cusmaaniyiinta la yidhaahdo ee khilaafada iyagu haystay may ahay niman Carab ee waxay ahay niman cajama. Marka waxay is yidhaahdeen haddii Carabi ay baraarugto dee khilaafada caamka idinku xaquma lihidin, waa laydinka qaadaya. Saas aawadeed iyagoo xukunkooda u baqaayo dacaayad bay ku fureen. Mid labaadna waa ku jirtayo, iyaga laftoodu waxay ahaayeen qubuuriyay ahaayeen. Marka ramyu xajar bicusfuurayn bay ahayd, qubuuraha iyo dadka markaysagaa ku tacalluqe ee yacni waxa weeye gargaar weydiiste ee yacni ashyaada shareecadu aynay banaynin, in xabaalaha laga barakaysto, in waxa weeye iyaga la baryo, in loo nadro, in la gargaar weydiisto, waxyaalaha noocaas oo kalea bay ahaayeen qaar markaysagaa ku macaamilo ku sugan, sida dad badan oo markaa wax magarato oo muslimiin ay ugu sugan yihiin ay ku sugnaayeen. Dabeedna waxay is yidhaahdeen yacni markaa macaamilkiinni iyo caqiidadiinnii ayuu markaa caddaynayaa inay markaa bidca iyo shirki tahay. Marka dadku si aynay waxa uu sheegayo aynay u qaadanin, dadka uga diga oo dacaayado ku fura. Marka ramyu xajar bicusfuurayn bay ahayd, xukunkana waa la badbaadinayey, caqiidada iyo khuraafadana waa la daafacay. Xaramaynkana waxaa markaa haystay niman ashraafa oo nimankaa Cusmaaniyiinta hoos imanaya oo khuraafiyiina ayaa markaa haystay. Dabeed markii ay dacwadaasi soo baxday oo ay faafayso, muslimiintii markay xajiyaan oo xarameynkii tagaan waxay samayn jireen inay markaa dacaayaddaas qaybiyaan oo dadka markaa xujaajta ah ay u kala dhiibaan, dabeedna dadkaasi la kala noqdaan oo la kala safraan oo qolo waliba beledkoodii kula noqoto, iyagoo ay leeyihiin waxaa la yidhi waxa soo baxay nin noocan ah oo waxaan odhanaya oo waxaan odhanaya oo waxaan odhanaya, oo dadkii baa dabeed lagu cabbaynaya. Waxaa kaloo dhacday niman badan oo markaa kala duwan ayaa dacaayadaha noocaasa ka qayb qaatay, oo qaarkood shiica yihiin oo raafido yihiin, waayo dadkii la dagaalamay.
Ee kutubaha ka qoray, yacni firaq badan oo kala duwan bay ahaayeen. Qaarkood raafiday ahaayeen, shiica ah, oo shiicada noocooda xun ee raafidada la yidhahdo ah. Ka qoray kitaabka la yidhaahdo Kashfu Lirtiyaab can Atbaaci Bni Cabdiwahaab waxa uu ahaa shiici raafidi ah. Shiicada raafidadana waxaa lagu yaqaanaa weligoodba inay xabaalaha masaajidda ka dhigtaan, iyo inay xabaalaha dhisaan, iyo inay xabaalaha ka barakaystaan, iyo inay xabaalaha u nadraan, iyo inay cidda xabaalaha ku sugan u nadraan, iyo inay marka waxa weeye wax u gowracaan, iyo inay xabaalaha u xajiyaan. Weligoodba waa wadi jireen. Raafida waa mid weligeedba lagu yaqaanay. Muslimiintana dhibaatadaasi waxay uga timi ay xabaalaha markaa ku lumeen oo ziyaaradii sharciga ahayd ka tallaabeen. Ila ziyaaro sharciga waa jirtaa, laakiin waxay ku egtay waa intuu nebigu sameeyey sala allahu alayh wasalam. Waa in xabaashii lasoo booqdo, aakhiro lagu xasuusto, maydka ama amwaadda ku aasan loo duceeyo, sunnada rasuulka in la dabaqayana la niyoodo oo la fulinaayo xabaalaha booqda. Waa saddexdaa arrin keliya. Waa imtisaal lisunna oo ah sunnada fuli. Nebigaa yidhi booqdee booqo, waa fulin amarkii rasuulka la fulinaayo in looga jeedo. Waa midda labaade, waa in aakhiro lagu xasuusanayo. Fazuuruuha fa innaha tudakirukum alaakhira, siduu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, xabaalaha booqda, aakhira idin xasuusinaysaa. Waa in aakhiro lagu xasuusto, war halkaasaa kuu dambaysaad gelaysa, oo geeridii aakhiro lagu xasuusto. Mar saddexaadka in loo duceeyo, siduu nabigu waa suneeyey: assalaamu calaykum ahla diyaari min almu'miniina walmuslimiina wa ina in sha allahu bikum laaxiquun, nas'al allaha lana walakum alcaafiya, antum salafuna wa naxnu bilafar. Amwaaddii baa loo ducaynaya, loo samafalaya. Saddexdaa wixii ka soo hadhaa oo ziyaaro ka midii shareecada meel lagama taal, waa barkumataal. Waxayse ka dhaxaysaa inay gaalnimo noqoto iyo inay bidca noqoto oo gaalnimada ka sokayso. Laakiin ziyaarada sharciyada ah ee muxamadiyada iyo nabawiyada ahi saddexdaasay ku eeg tahay. Wixii kale ka dheeraadi shareecada barna kagama taal. Marka nimanka shiicada raafidada la yidhaahdaa waxay isticmaali jireen weligoodba inay xabaalaha u xajiyaan. Sheikh culamadoodii hore ka mid a kuwa shiicada raafidada la yidhahdo oo Mufiid ibnu Nucmaan la odhan jiray, wuxuu dhintay 413 markay hijiriyadu ahayd. Waxaa laga joogaa 1000 sano in ka badan baa laga joogaa goortuu dhintay. 10 qarni in ka badan baa laga joogaa goortuu dhintay shiikhoodaasi. Wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Manaasiku Xaji Almashaahid, xabaalaha marka loo xajinaayo iyo manaasigta la samaynaayo. Waagaasuu ku baaqayaa in xabaalaha loo xajiyo. 10 qarni in ka badan wakti ka horraysay hadday saa ugu baaqayaan, ila baadidu mar walba waa korodhaaye. Bal iminka halkee joogaan? 400 bay lahaayeen ee hijiriyada ayay waxay lahaayeen xabaalaha loo xajiyo ama awliyada xabaalahooda loo xajiyo. Baadidina mar walba waa kordhaysa. Marka almuhim, dacwadaas dacwa najdiya waxay ahayd dacwatu tawxiid, dacwo tawxiid iyo sunne ku baaqaysay ahayd. Cilmigii markaa diinta saafiga ahaana faafinay, laakiin dacaayado iyo borobagandooyin baa laga faafiyey. Borobagandooyin badan kuwa ka faafiyey waxaa ka mid ah Daxlaani, nin la odhan jiray oo isaguna Maka joogay, calayhi min Allahi maa yastaxiq. Waxa uu isaguna qoray risaalo la yidhahdo Addurar Asaniya fi Raddi cala Alwahaabiya. Waxyaalo badan aan jirin oo been ahna waa ku qoray. Haddaad soo qaaddo kitaabkiisa, dabeedna kutubta marka waxa weeye Maxamed ibn Cabdilwahaab iyo ardaydiisu qortay aad u eegto, waxaad arkaysaa ashyaada ku qoran ee uu ka sheegayo iyo ashyaada ay taqriirinayaan ee ku sheegayaan kutubtooda inay kala duwan tahay oo waxaan jirin ay tahay. Beeno fara badan buu ku qoray, xagga Ilaahay buu kala kulmi doonaaye. Beenaha uu ku qoray waxaa ka mid a inuu yidhi xadiis buu nebigu ku sheegay Maxamed ibn Cabdilwahaab inuu soo bixi doono, xadiiskaasoo odhanaya waadiga reer Bani Xaniifa waxaa ka soo bixi doona nin noocaas ah oo sidaas ah oo bimacnaa waxa weeye markaa dajaal ah ka soo bixi doona. Markaa nebigaa ka sii digay oo sii sheegay buu yihi Maxamed ibn Cabdilwahaab. Daxlaani baa odhanaya. Xadiiskii markuu doonay meel inuu u tiiriyo, meel alla meel uu tiiriyo, ila wuxuu isagu sameeyey, meel uu tiiriyo waa waayey. Dabeedna wuxu yidhi xadiiskan garan maayo cid soo saartay, cid soo warisayba garan maayo, inkastoo uu shawaahid fara badan leeyahay. Dabal beentaas intay laagta ka war, yani waa been abuur uu isagu been abuurtay, haddana maca daalik uu tilmaamayo cid soo warisay iyo cid soo saartay inaanu garanayn. Waxaa ka mid a beenaha uu ku qoray Inuu yidhi Maxamed ibnu Cabdilwahaab nebinimuu sheeganayay, laakiin dadka uma sheegayna, wuu qarsanayey oo qalbigiisuu ku qarsanayey inuu nebi yahay. Hadduu isagu sheegay inaanu dadka u sheegin oo uu qalbiga ku qarsanayey, isagu macallaamulghuyuub baa siduu ku ogaaday. Yeeraha iska cadee la fahmi karay ka mid. Waxyaalo badan oo akaadiib uu qoray. Saas aawadeed culamada qaar waxay ku magacaabaan shaykhulkadibi, shiikhii beenta. Almuhim, waxaynu sheegnaa magacan baa istitraadun aynu galle. Alwahaab waa ismi magacyada Ilaahay ka mid ah, waana kii deeqda badnaa weeyi. Wa min sunnati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam aljamiilu. Magacyada Ilaahay ee sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo axaadiista nebiga laga qaadanayo waxaa ka mid ah magaca Ilaahay aljamiil, Ilaahay markaa quruxda badnaa. Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waxau Ilaahay waa jamiil, quruxda iyo jamaalkana Ilaahay waa jecel yahay. Marka xagga daatadiisa iyo xagga magacyadiisa iyo xagga sifooyinkiisa iyo xagga ficiladiisa mid waliba waa wanaagsan yahay. Magacyada Ilahay waxaa ka mid ah Aljawaad. Aljawaad waa kii deeqda badnaa. Axaadiista qaarkood baa lagu soo wariyey. Marka axaadiista ku soo aroortay hadday asaxdo, waxaa la odhanaya waa magac magacyada Ilaahay ka mid ah. Laakiin sheikha Kamaal Cadani waxa uu odhanayaa axaadiista ku soo aroortay waa daciifa oo ma asixin, ismana quweynayso oo dacfigeedu waa daran yahay, dacfigeedu waa daran yahay buu odhanaya. Marka asmaada kale asaxday ee sugan magac ka mida in lagu beddesho bedelkeeda ayay markaa noqonaysa. Alxakamu, magacyada Ilahay waxaa ka mid ah Alxakam, waa Ilaahay xaakimka ah ee wax xukumaayey. Ina Allaha huwa alxakamu wa ilayhi alxukmu, sida xadiiska Abu Daawuud wakayruhu soo wariyeen uu sheegaayo, Sheekh Albaanina uu saxiixiyey wakayruh. Ilaahay isaga ayaa xakam ah oo wax xukuma oo xaakim ah. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah Alxayiyu, waa Ilaahay xishoodka badnaa. Axaadiista qaarkood baa ku soo aroortay ina Allaha xayiyun kariimun yastaxi min cabdihi. Ilaahay waa mid xishood badan oo kariimun sharaf badan, yacni wuxuu ka xishooday addoonkiisa. Yastaxii an yarudda yaday cabdihi sifra, labada gacmood ee addoonkiisu iyagoo maran inuu Ilaahay ku celiyo markuu xaggiisa u taago, Ilahay waa ka xishoodaa. Addoonku markuu Ilaahay baryo xaggiisa xagga Ilaahay gacmaha u taago isagoo waxba siin oo uu gacmo maran yaho, gacmihiisu sifir yihiin, inuu Ilaahay ku celiyo waa ka xishoodaa. Waxaa xadiiskaasi ku tusinaya inuu Ilaahay addoommada ducada ka aqbalayo. Saas waa markay addoommadu ducada shuruuddeeda ay dhammaystiraan, waxay Ilaahay weydiisanayaanna ay noqoto waxaan xaaraan ahayn oo wax dembi aan ahayn ay noqoto waxa Ilaahay ka baryayaan, shuruuddii ducadana ay dhammaystirtaan. Laakiin gacmaha addoonkoo madhan inaanu u celinin ma keensanayso ilaaba ilaa shaygu siduu rabay addoonku inuu ugu dhaco. Waayo axaadiista qaarkood baa ku soo arooray ducada qofka muslimka Ilaahay ka baryo saddex mid bay u dhacdaa: ama adduunyadu Ilaahay ugu soo dedejiyaa, waa kow; ama sawaabkeedu iyo ajarkeedu aakhiro ugu kaydiya, waa laba; ama balaayo ku soo socotuu kaga dabaalaa, waa saddex. Saddexdaa midun bay u dhacaysa. Sidaad u rabtay ee ducada Ilaahay uga bariday haddaad u arki weydo, hays odhanin lama aqbalin. Waxaad dhici karta balaayo kugu soo socotay in lagaaga dabaalo, waxaad dhici karta sawaabkeeda iyo ajarkeeda in aakhiro lagugu kaydiyo, waxaana dhici karta in sideeda lagu siiyo laakiin dib lagaa siinaya aan iminkaa lagu siin, ood adduunyada ku arki doonto waktiga soo socoto. Xadiiskaa markuu nebigu u sheegay saxaabada waxay yidhahaan idan nuksiru, marba hadday caynkaa tahay ducadu waa farabadinaynaa bay yidhahdeen. Allahu aktaru baa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Ilaahay baa aqbalaad badan oo ajiibitaan badan. Marka ducada Ilaahay la baryayo waa in la badsadaa. Waqtiyada ducadu aadka ugu sii fadliga badan tahay ama ugu sii mudan tahayna waxaa ka mid ah marka uu ruuxu sujuudsan yahay. Aqrabu ma yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid faaksiru fiihi ducaa. Addoonku Ilaahay wuxuu ugu dhow yahay baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam markuu sujuudsan yahay, ee ducada ha badiyo marka uu sujuudsan yahay, ducada ha badiyo. Xagga awqaaddana waxaa loogu rajo badan yahay daloolka dambe ee habeenkii. Habeenka marka saddex dalool loo qaybiyo, daloolka dambe ee markaa soo dhowaadka markaana waa loogu rajo badan yahay. Oo markii nabiga la weydiiyey sala allahu alayh wasalam ducada teebaa ugu dhowaansho badan xagga aqbalaadda, waxau ihi jawfu leyli alaakhir, Yacni habeenka calooshiisa qaybta dambaysa ayaa markaa ugu dhowaansho badan xagga aqbalaadda. Ama ziyaadada odhanaysa iyo dubura salawaati almaktuubaat iyadu ma ansixin sida saxiixa ah, waayo sanadka xadiiska dacfaa ku jira, laakiin qadarka hore wuxuu leeyahay shawaahid, laakiin dubura salawaati almaktuubaat sida saxiixa markaa shawaahid ma leh, marka iyadu ma sugna. Marka ducada waa in aad iyo aad loo badiyaa oo aad loogu dadaala. Waxaa ka mid a magacyada Ilaahay alrabbu, waa Ilaahay rabbiga ahaa, bimacnaa khaaliqa ahaa ee muncimka ahaa ee nicmaynaayey ee mulkiyaayey khalqiga. Facadimuu fiihi arabba, waa ta xadiiska ku soo aroortay. Marka alrabbu waa ismi asmaada Ilahay ka mid ah. Waxaa ka mid a magacyada Ilaahay alrafiiqu, waa Ilaahay dhimrinta badnaa, addoommadiisa waa u naxariis badan yahay waana u dhimrin badan yahay. Ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifqa. Waxaa ka mid a magacyada Ilaahay ee axaadiista ku soo arooray assubuuxu, magaca subuux baa ka mida. Subuuxun quduusun rabu almalaa'ikati waaruux, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey waa ka isimkaasi ku yimi. Marka asubuux waxaa loo jeedaa waa kii ka dheeraa ceeb oo dhan iyo nuqsaan oo dhan iyo inuu khalqiga shabaha, waa kii ka dheeraa wey ee ka nasahna. Magacyada Ilaahay ee axaadiista ku soo arooray waxaa ka mid ah alsayidu, waa Ilaahay sayidka ahaa ee mudnaa ee khalqiga maamulayay, siyaadada isagu lahaa. Ina Allaha huwa asayid, Ilaahay baa sayida baa nabigu yihi sala allahu alay wasalam, ama asayid Allah. Wuxuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam asayid Allahu, sayidku waa Allah. Xadiiskuna waa saxiix. Waxaa ka mida magacyada Ilaahay ashaafi, waa Ilaah wax bogsiiya ee caafimaadka bixiya. Allahuma raba annaasi mudhib alba'si ishfi anta ashaafi, anta ashaafi, kii wax bogsinayaa taa. Marka shifaaga Allah ayaa bixiya, marka waa ashaafi. Cid kaloo caafimaad bixiso oo aan Allah ahayna ma jirto, cid caafimaad bixisaan Allah ahayna ma jirto. Laa shifaa'a ilaa shifaa'uk. Magacyada Ilahay waxaa ka mid ah axaadiista ku soo arooray altayibu, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Atayib waa Ilaahay wanaagsanaa ee nuqsaan iyo ceebo ka nasahnaaye ka dheera. Alqaabidu albaasidu, magacyada Ilahay waxaa ka mid ah isimka alqaabidu iyo isimka albaasidu. Waa Ilaahay marka arsaaqda cidduu doono inuu ku cidhiidhiyo ku cidhiidhiyaayey, cidduu doono inuu u fidiyona u fidinaayo, kuu doono u fidinayaa, kuu doonana waa ku cidhiidhiya. Waa laba isim, waana min alasmaa'i almuqtarina, waa asmaada isku lamaan ee aan la kala reebin. Waana tuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam ina Allaha huwa almusaxiru alqaabidu albaasidu. Magacyada Ilahay waxaa ka mid ah almuqadimu almu'akhiru, waa Ilaahay cidduu doono hormarinaayey, cidduu doonana dibdhigaayo, xagga khalqiga iyo xagga sharcigaba. Khalqiga cidduu doonuu hormarinaya, cidduu doonana waa dibdhigaya. Sharcigana xukunkuu doono hormarinaya, xukunkuu doonana waa dibdhigaya. Marka almu'akhir iyo almuqadim waa laba isim oo asmaada Ilahay ka mida, waana min alasmaa'i almuqtarina, asmaada isku lamaan wey. Anta almuqadimu wa anta almu'akhir. Xadiiska saxiix waa kugu soo arooray inuu Ilaahay yahay almuqadim iyo almu'akhir labadaba inuu yahay. Magacyada Ilahay waxaa ka mid ah almuxsinu, waa kii samafalayey. Xadiis baana ku soo arooray ina Allaha muxsinun, Ilaahay waa muxsino, waa samafalaa. Marka isimkan Sheekh Ibnu Cuthaymiin laftiisu wuxuu tilmaamayaa inuu taradud kaga jiro aanu daalacan xadiiska markaa sanadkiisa Tabaraani. Culamada qaarkoodna waxay tilmaameen axaadiista ku soo aroortay magaca almuxsin inay tahay axaadiis isxoojinaysa, waana sida Sheekhu Alalbani uu ku tegey. Cabdurazaaq ibni Cabdimuxsinna waxa uu ka qoray risaalo, inkastoo bacdi kale ictiraadeen oo ay yidhaahdeen duruqda xadiiskaas isquweynteeda nadar baa ku sugan, laakiin calaa kulli xaal Sheekh Alalbani wakayruhu waxay ku tageen inay axaadiistaasi sugan tahay. Marka waa Ilaahay samafalaayey. Magacyada Ilahay waxaa ka mid ah almucti, waa Ilaahay markaa wax bixinaayey. Wallahu almucti, Ilaahay waa ka wax bixiya. Almannaanu waxaa ka mid a magacyada Ilaahay almannaan, waa kii deeqda badnaa Ilaahay weeye, oo waa deeq badan yahay, waana manno sheegtaa. Waayo inuu manno sheegtaa khalqiga xaggooda way ku xun tahay, laakiin xagga Ilaahay yacni waa fiican tahay, xaqna Ilaahay waa u leeyahay inuu khalqigiisa u manno sheegto. Almannaanu marka maniga, gallad sheegadka iyo waxbixinta mid walba waa lagu itlaaqa. Marka waa Ilahay deeqda badnaa. Alwitru magacyada Ilahay waxaa ka mida waa Ilahay kelida ahaa. Nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam ina Allaha witrun yuxibu alwitra, Ilahay waa ka kelida ah Waxaanu jecel yahay wixii loo keli yeelo ayuu Ilaahay jecel yahay. Hada ma ikhtarnaahu bitatabuci. Sheekhu wuxuu yidhi: haadaa kani ma ikhtarnaahu waa kaynu dooranay bitatabuci, raacraacitaankaynu adilada raacraacayno, Qur'aanka iyo xadiiska Nebiga sala Allahu alay wasalam aynu raacraacayno aynu ku doorannay wey. 81 isman fi kitaabi illahi tacaala, 81 magac waxay ku sugan yihiin Qur'aankay ku sugan yihiin oo Ilahay kitaabkiisa ay ku sugan yihiin. Wa 18 isman fii sunnati rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam, 18 magacna waxay ku sugan yihiin sunnada rasuulka sala Allahu alayh wasalam bay ku sugan yihiin. Wa in kaana cindana taradudun fi idkhaali alxafiyi, Asheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi raximah llah, haba ku sugnaado agtayada yani taradud aanu ka shakisannahay magaca alxafiy gelinta magacyada Ilahay la soo gelinaya 99-ka ah, shaki ha nagagama jire. Yani waxa weeye 99 sidaasaa tacdaadkood yahay, liannahu inama warada muqayadan fi qawlihi tacaala can Ibraahiima inahu kana bi xafiya. Taradudka ama shakigana waxaa sababay alxafiyu inuu ka shakiyo magac Ilaahay inuu yahay, waayo buu yidhi wuxuu u soo arooray isagoo la qaydo mutlaq aan ahayn buu soo arooray. Wuxuuna ku soo arooray fii qawlihi tacala, hadalkiisu Allah uu yidhi can Ibraahiima, Ibraahim isagoo ka xikaayoonaya uu yidhi Ilaahay inahu kaana bi xafiya. Ibraahim baa wuxuu odhanayaa Ilaahay wuxuu ahaaday mid aniga i ilaalinaya ayuu ahaaday. Markaa bi baa lagu qayday. Wa kadalika almuxsinu, saasoo kalea muxsinna ahaadayoo isagana shaki baa nagaga jira in magacyada Ilahay lagu daro, liannana lam natalic calaa ruwaatihi fi Tabaraani, waayo maanu taalacan xadiiska lagu soo wariye Tabaraani ku sugan, ruwaadda soo warisay maanu taalacan si aan u ogaano ma saxiix baa xadiidku mise waa daciif. Waqad dakarahu shaykhu lislaami min alasmaa, waxaanu ku sheegay shaykhulislaam Ibnu Taymiya in magacyada Ilaahay uu ka mid yahay ayuu ku tiriyey oo ku sheegay. Uma wajadtuhu fii musanafi Cabdirazaaq can Shadaad bni Awsin can inabiy sala Allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi, wuxuu sheegay shaykhulislaam Ibnu Taymiya magacyada Ilahay uu ka mid yahay waa ku sheegay muxsin. Intaa dabadeed waxaan helay buu sida nusakha qaar ku sugan musanafka Cabdirazaaq baan ka helay buu odhanaya xadiiskaas can Shadaad ibni Awsin isagoo ka warinaya can nabiy sala Allahu alay wasalam. Cala kulli xaal, Sheikhu Alalbani waxa uu yihi turuqda xadiiska ku soo aroortay way isku weynaysaa oo xadiisku wuxuu noqonayaa mid sugan muxsin sheegaya. Wa min asmaa'i illahi tacaala maa yakunu mudaafan, magacyada Ilahay waxaa ka mid ahaaday buu sheikhu yidhi kuwo markaa ahaaday qaar idaafaysan, oo asmaada qaarkoodna waa mufrad, qaarkoodna waa asmaa mudaafa, mitl maliki lmulki. Waxaa ka mid ah asmaada mudaafka ah maaliku lmulki baa ka mid ah, kii mulkiga mulkiyaayey, duljalaali waalikraam, kii weynida iyo sharfista u saaxiibka ahaa baa ka mid ah. Marka magacyada Ilaahay waa badan yihiin. Asmaada aanu sheikhu sheegin waxaa ka mid ah asitiir, waa magac magacyada Ilahay ka mid ah. Ina Allaha sitiirun yuxibu satra, Ilaahay waa sitiiro asturkuu jecel yahay. Isimkuna siduu ugu soo aroora baa loogu dhawaaqaa baa layidhi. Asheekh Albani ayaa maalin isagoo gaariga wata, gaarigiisa wata, ayaa markaa gaarigu la qallimay, Ilaahay u naxariistee. Markaasaa rakaabkii la socday cid ka mid ah waxay yidhahdeen: "Yaa saatir, yaa saatir." Sheikhu xaaladdaa ku sugan baa wuxuu yidhi: "Saatir ha odhanina, waxaad tidhahdaan sitiir dhaha, waayo saatir ma soo aroorin. Xadiiska nebiga waxaa ku yimi ina Allaha sitiirun yuxibu satra. Marka saatir ha odhanina, sitiir dhaha buyi. Sitiir sida lafdiga uu nebigu ugu dhawaaqay sidiisa u dhaha." Waa sida marka waxa weeye ahlucilmigu ay ugu dadaalayaan nusuusta inay raacaan iyo itibaaca ay ugu dadaalayaan. Yacni qofka xaaladdaa ku sugan waa la garan karaa, yani sida waxa weeye uu mashquulsan yahay niyadiisa ama dhibaatada uu ku jiro. Waxaa ka mid a magacyada Ilaahay maaliku yawmi ddiin, waana min alasmaai almudaafa. Waxaa ka mid a badiicu asamaawaati waalard. Waxaa ka mid a arxam araaximiin, Qur'aankana waa ku soo aroortay mawaadic cadiida. Waxaa ka mid a khayr araaximiin, Qur'aankana waa ku soo aroortay mawaadic cadiida. Waxaa ka mid a rabb alcaalamiin, Qur'aankana waa ku soo aroortay. Waxaa ka mid a muqallib alquluub. Asmaa badan oo kalena waa jiraan. Asmaada oo sheikhu inoo soo arooriyey laba magac isagaa sheegay inuu markaa xoogaa ishkaal kaga jiro, inkastoo ahlucilmiga qaarkood muxsin isbaatiyeen. Asmaada kale culamada qaar ictiraadeen waxaa ka mid ah aljawaad. Waxaa kaloo markaa ishkaal soo geli karaa alwaaris, waayo siiqada alwaarisuun buu u soo arooray. Marka asmaada sideeda u soo aroortay baa ka fiican isim marka ishtiqaaqa laga qaadanayo oo la odhanayo alwaarisuun baan waaris ka qaadanaya. Waxaa ka fiican asmaada sideeda u soo aroortay in la qaato oo marka waxaway lagu daro.
Marka asmaada Ilaahay waa in la bartaa, macaanidoodana loo aqoon yeeshaa, Ilahayna waa in lagu baryaa. Walilahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, siduu Ilaahayba marka uu yidhi, Ilahay waxa u sugnaatay magacyo wanaag badan ee Allah ku barya magacyada. Marka koobista asmaada la koobayo loo aqoon yeelanayaana waa mid marka waxa weeye fadli ku jiro. Man axsaaha dakhala aljanna, waa ka nebigu yihi sala allahu alay wasalam, ka asmaadaa kooba jannada ayuu gelaya. Sida asmaada loo koobayana waxaa soo gelaya in magacyadii la barto, in macnahoodii la barto, in Ilaahay lagu baryo, in macaanida ay keensanayaan Allah lagu caabudo. Oo markaad waxa weeye ogaato Allah inuu samiic yahay, assamiic, waa inaad iska ilaalisaa wax xun inuu Ilaahay kaa maqlo, waa inaad iska ilaalisaa. Markaad ogaato inuu Allah yahay alcaliim iyo albasiir, waa inaad muraaqabo marka waxa weeye Allah inuu ku arkayo waa inaad ogaataa. Dabeedna waa inaad iska ilaalisaa inuu Ilaahay kugu arko oo kugu ogaado wax xun adoo samaynaya. Bimacnaa waxa weeye inaad iska ilaaliso wixii xumaa inaad samayso, xishoodaad Ilaahay ka xishoonayso daraaddeed iyo xurmo aad Ilaahay xurmaynayso daraaddeed. Waayo wax kastaad samaynayso Ilahay waa arkaya, wax kastaad odhanaysana Ilahay waa maqlaya, wax kastaad ku sugan tahayna Ilahay waa ogyahay. Yacni dadku waxa weeye markay ogaadaan xumaanta, markay dadka qaar is yidhahdaan sameeya, markay arkaan dadka qaar inay arkayaan, way ka xishoodaan oo dadka hortooda kuma sameeyaan. Markay khaali noqdaan oo gaarkooda noqdaanna waxaa laga yaabaa xumaan uu qabsanayo inuu sameeyo. Waa inuu ogaadaa ruuxu in Ilaahay arkayo oo daalacanayo, oo siduu dadka marka waxa weeye uga xishoonayo, u ixtiraamayo, xumaanta uga gaabsanayo markay dadku arkayaan, si ka badan waa inuu Ilaahay u xushmeeyaa oo uga xishoodaa oo xumaan inuu ku hor sameeyo uu iska ilaaliyaa. Walilahi almasalu aclaa. Waatay salafka qaarkood yidhahdeen: laa tajcal illaha ahwana annaadiriina ilayk, ha ka yeelin Ilaahay cid ku eegta cidda kuugu liidata. Waata nabiguna sala allahu alayh wasalam uri: istaxi illaha kama tastaxi rajulan min saalixi cashiiratika laa yufaariquk. Uga xishood Ilaahay sidaad uga xishoonayso nin qaraabadaada ah oo wanaagsan oo marnaba aan kaa tegaynin, sidaad uga xishoonayso kale Ilahay uga xishood. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alqawaacid Almuslaa. Waxaa inoogu dambeeyey mawduucii ku saabsanaa asmaada Ilaahay, asmaa ullahi alxusna. Magacyada asmaa ullahi alxusnaa markay culammadu sheegayaan tacriifka lagu tacriifinayo, ahlucilmiga qaarkood way tacriifiyeen asmaa ullahi alxusnaa, way tacriifiyeen ahlucilmiga qaarkood. Culamada tacriifisayna waxaa ka mid ah Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, oo waxa uu yidhi: alasmaa'u alxusna almacruufatu hiya alatii yudca allahu biha, wa hiya alatii ja'at fi lkitaabi waasunnati, wa hiya alatii taqtadi almadxa walsanaa'a binafsiha. Saddex umuurood ayuu sheikhu ku tacriifiyey. Alasmaa'u alxusna almacruufatu hiya alatii yudca allahu biha, waa ta Ilahay lagu baryo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Idan asmaada Ilaahay lagu baryaya waa asmaa alxusna. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Marka isimka muqalliba alquluub buu Ilaahay ku baryey, ila nabigu khilaafi maayo fadcuuhu biha. Mar hadduu yidhi yaa muqalliba alquluub, wuxuu noqonayaa isim Ilaahay inuu yahay muqallib alquluub. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, sida laga soo wariyey: aliduu biya da aljalaali waalikraam. Waxaa laasimtaan yaa da aljalaali waalikraam, kii weynida iyo sharfista u saaxiibka ahaayow. Idan waa isim Ilaahay, waayo Allah wuxuu yihi fadcuuhu biha. Marka wuxuu sheikhu yidhi Ibnu Taymiya: hiya alatii yudca allahu biha, waa asmaada Ilaahay lagu baryo. Marka qowlka culamada qaar ay odhanayaan duljalaali waalikraam waa sife, isim ma aha, waa kalad. Wuxuu kaloo sheikhu yidhi: wa hiya alatii ja'at fi lkitaabi wasunna, waana asmaada kitaabka iyo sunnada ku timi. Maaha asmaa la ibtikaaranayo o la iska bilaabanaye, waa asmaa Qur'aanka ku timi ama sunnada saabitada nebiga ka sugan sala allahu alayh wasalam ku timi. Waa asmaada Ilaahay. Waxay culammadu qabaan, Ahlusunna Waljamaca, inay tahay tawqiifiya. Tawqiifiya bimacnaa waxay ku xidhan tahay nas, yatawaqafu isbaatuha calaa nasin. Sugista la sugayo oo Allah lagu magacaabayaa waxay ku xidhan tahay nas ama aayad Qur'aan ama xadiis nebiy ku xidhan tahay. Tawqiifiyada saasaa loo jeeda, wa yatawaqafu isbaatuha calaa nas. Wa hiya alatii taqtadi almadxa wasanaa'a binafsiha, waa ta keensanaysa ammaanta Laf ahaanteeday ku keensanaysaa, wax kale aynay raacin. Wa hiya alatii taqtadi almadxa wasanaa binafsiha. Wayna madxiga sanaa nafsi ahaanteeda u keensanaysa. Waxaa laga qaadanaya inay xusno tahay, waa wanaag badanta. Wanaag badnaantaana wax kale inay ku tacalluqaan iyo wax kale inay ku xidhan yihiin ugama iman, daatadeeda keli weyi. Waxay bacdi baraarujiyeen binafsiha qaydka ah oo uu sheikhu ku qayday inuu ixtiraas ku jiro, oo ixtiraaskaasi muxuu yahay? Asmaadaasi waa inay tahay asmaa mutlaqa oo si itlaaqa Allah loogu magacaabay waa inay tahay, waayo asmaada muqayadka ahi oo si muqayada Allah loogu magacaabaa ammaanta nafsi ahaanteeda iyo daati ahaanteeda kuma keensanin, ee waxaa lagu qayday sababteeday ku keensatay madxiga ama loo idaafeeyey. Waxay qaar u tusaaleeyeen magaca almuntaqim, yacni wuxuu muqayad ku yahay idaafo, bimacnaa wuxuu ku tacalluqo. Itlaaq ahaanna ma soo aroorin almuntaqim in lagu magacaabo, inna min almujrimiina muntaqimuun. Marka almuntaqimu min almujrimiin marka la yidhaahdo inay madxi tahay waxaa laga garanayaa cidda lagu qayday intiqaamka oo ah inuu mujrimiin ka argoosto. Laakiin almuntaqim haddii la itlaaqo waxaa loo fahmi karaa inuu cid walba ka argoosto, nebiyada iyo rasuullada iyo saalixiintana Ilaahay kama argoosto. Laakiin madxi waxay tahay marka la yidhaha almuntaqimu min almujrimiin, sida aayaddaba Ilahay yidhi inna min almujrimiina muntaqimuun. Marka wuxuu noqonayaa madxigu taqyiidkaa la qayday inuu xaggiisa uga sugnaaday, haddii kale wuxuu iihaamin karaa ama ku moodsiin karaa macno faasida, oo itlaaqiisu dee madxi maaha. Falmadxu wasanaa'u yakunu bitaqyiidi almuntaqimi bilmujrimiin, lianna Allaha laa yantaqimu min alanbiya'i walsaalixiin, falaa yajuuzu itlaaqu maa qayadahu Allahu caza wajal. Ma bannaana in kii la itlaaqoo la sii daayo uu Ilaahay qayday, ee wuxuu qayday waa in la qaydaa, wuxuu itlaaqayna la itlaaqa. Marka tacriifkaa uu Ibnu Taymiya tacriifiyey asmaada oo tacriif marka waxa muhima, yani aadna u fiican. Markaad eegto asmaada culamada markaa asmaada tacdaadiyey oo ijtihaad ahaan doonay 99-kii magac inay kitaabkiiyo sunnada ka soo xulaan, badanka asmaada waa isku waafaqeen. Asmaada marka la eego ahlucilmigaasi waxay isku waafaqsan yihiin dhowr iyo 80 magac waa isku waafaqsan yihiin, dhowr iyo toban magac bay ahlucilmigu isku khilaafeen, oo qaarkoodna magac ka dhigeen, qaarkoodna beddelkooda isim kale ka dhigeen, wahaakada. Asmaadii kale laga tegay ee aan markaa tacdaadkan ku jirinna bacdigoodu way ku soo dareen, sida isimka assitiir, xadiis haabitaana ku soo arooray sitiir, sida isimka addayaan, ana almalik ana addayaan buu Allah yidhi, waana xadiis haabita. Addayaan baa Allah la yidhahdaa, waa kii khalaa'iqda jazaynayey ee xisaabayey abaalmarinayey. Addayaan waa kii khalqiga jazaynayey oo cid waliba waxay samaysay ka abaalmarinay. Sida alasmaa mudaafa oo aynu markaa bacdi ka mida sheegnay. Asmaada mudaafka culamada qaar waxay ku sameeyeen inay markaa idaafadii ka jareen oo ay isim ka dhigeen, sida Qur'aanka waxaa ku timi badiicu asamaawaati walard, idaafadii intay ka jareen ayay albadiic Allah ku magacaabeen. Albadiicna itlaaqeeda uma soo aroorin, xadiiskii daciifkaa mooyaane meel kale kuma iman. Waxaa la mid ah caalimu alghaybi waashahaada ama caalimu alghaybi, labada mid waliba Qur'aanka waa ku timi, laakiin alcaalim oo keliya in Allah lagu magacaabayo oo idaafo ka maran Qur'aanka kuma iman, ee alcaliim baa ku timi bikasra. Saas aawadeed culamada qaar waxay leeyihiin asmaada iyadoo idaafaysan timi itlaaq ahaan Rabbi in loogu magacaabo inta idaafadii laga jaro, dee isimnimo saasoo itlaaqan kuma soo arooriyin. Naska sida ugu soo arooray waa in lagu kaaftoomaa, aan waxna laga dhimin waxna lagu darin. Sheekh Ibnu Cuthaymiin markuu sheegaayo xafiyi wuxuu odhanayaa iyadoo muqayad ay soo aroortay, laakiin de bacdi kale uu soo arooriyey oo alcaalim ay ka mid tahay, iyaga laftoodu waxay soo arooreen iyagoo muqayada. Marka almuhim alwaaris iyo alcaalim iyo alxafiy oo sheikha laftiisu uu yidhi waxa weeye mutaradid baan ka ahay, aljawaad iyo almuxsinna sixadooda laysku haystaa, sixadooda ayaa laysku haystaa. Marka qaalibka asmaadu waa miday culammadu isla ogol yihiin uu sheikhu inoo soo arooriyey. Halkaa inoogu joogo.
Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatubu ilayk.